Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa waddanka Kenya oo ka jawaabay eedeymihii waddanka Suudaan hawada u soo mariyeen, taas oo ku aadaneed in waddanka Kenya ay martigelisay ku-xigeenka ciidanka degdega ah RSF Cabdalle Xamdaan. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo hawada eedeymo kulul u mariyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, asagoo ku sheegay inuu yahay madaxweyne ka sameynaya dhaqaalo dalkiisa oo ku jira dagaal weyn. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Qaramada Midoobay oo sheegtay inay walaac ka qabto dagaalka ka biloomay waddanka Congo oo u dhexeeya dowladda iyo jamhadda lagu magacaabo M23. Waan eegi doonaa, waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan warbixin badan ka diyaarin doonaa heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil oo burbur ku dhow. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa waa maxay afarta qof oo meydadka ah oo ay wareejisay Xamaas shalay oo ahayd maalin Khamiis ah. Ayaynu, saaxiibayaal, baahinteena aan ka maqnayn. Haddii aad tahay saaxiibku cusub barteenan ama barayaasheena kala duwan, fadlan naga taageer Facebook, YouTube iyo TikTok. Waa ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa baahinteena Kenya iyo Suudaan oo hanjabaado iyo eedeymo kulul hawada isku mariyey. Waxaan eegi doonaa oo kale in waddanka Kenya uu halis ugu jiro in ga'doon la geliyo ama cunaqabateyn la saaro dhinac walba. Waxaan kaloo aan ka eegi doonaa waa maxay sababta ay Kenya u martigelisay ku-xigeenka ciidanka degdega ah, ninka lagu magacaabo Cabdulle Xamdaan, ciidanka RSF ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda la aqoonsan yahay ee waddanka Suudaan ay ku dagaalamayaan magaalada caasimadda ee Khartuum. Dalka Kenya ayaa maalinkii Arbacada waxay magaalada Nairobi ku soo dhaweysay Cabdulle Xamdaan oo ka mid ah dadka ugu sarreeya ama xubinta labaad ee ugu sarreysa ciidanka RSF ee ah ciidanka degdega ah oo taageero waddanka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dagaal xogan kula jira ciidanka la aqoonsan yahay ee dowladda. Waxaan ognahay in waddanka Kenya uu saameyn badan ku leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, taas oo ku khasabtay in waddanka Imaaraadka Carabta uu ku khasbay dalka Kenya inay soo dhoweeyaan Cabdalle Xamdaan oo ah nin wadamada adduunka oo dhan ay u qoonsan yihiin fallaago aan uusan doonayn in waddanka Suudaan ay ka dhacdo dowlad la aqoonsan yahay ama dowlad weyn oo amni ah. Waxaan ognahay waddankan Kenya inay aysan ka labalabayn arrintii usoo bandhigay waddanka Imaaraadka Carabta oo ahayd inay soo dhoweeyaan, oo khasab ay ku tahay inay soo dhoweeyaan Cabdalle Xamdaan oo ah ku-xigeenka ciidanka RSF. Dalka Suudaan ayaa shalay soo saaray warbixin weyn ayagoo ku sheegaya in waddanka Kenya uu ka talinayo in waddanka Suudaan uu burburo, dagaalkana sii xoogaysto, uusan doonayn in waddanka Kenya aysan doonayn in waddanka Suudaan ay cagahooda isku tagaan, ayay sheegeen waddanka Suudaan. Laakiin waddanka Kenya ayaa ka jawaabay oo sheegay in ay doonayaan inay martigeliyaan kumanaan kun oo ah Suudaaneys, kuwaas oo ah refugee soo gelaya waddanka Kenya. Kenya ayaa waxa ayna sheegtay inay doonayso inay dowlad u dhisto waddanka Suudaan, heshiiskoodana ay ka qayb qaadato, qayb weyn ay ka qaadato heshiiska Suudaan, ciidamada isdagaalayana ay ku kulmaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hawada eedeymo kulul u mariyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo ku eedeeyey inuusan doonayn in waddankiisa uu heshiis la galo waddanka Russia oo dagaal kala dhexeeyo 3 sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ku hanjabay haddii madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku adkaysta in dagaalkan uu sii socdo oo wax walba oo Maraykanku ay soo qaadaan uusan qaadan, in laga goyna dhaqaalaha, asagu uu madax bannaan yahay dalkiisa, haddii Russia uu iska celinayo aan lagu taageereen, wax walba uu u baahan yahayna aanan siinayn, NATO aysan garab taagnayn, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump. Donald Trump ayaa sheegay oo eedeynta sii wataa in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky Uu dhaqaale ka sameynaya dagaalka kala dhexeeya waddanka Russia, uusan u danqanayn dalkiisa iyo dadkiisa, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Qaramada Midoobay oo hadal waaweyn ka soo saaray dagaalada waayahan ka socda waddanka Congo. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa waddanka Congo ka jiray dagaal weyn, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jabhadda lagu magacaabo M23, oo ah jamhad weyn uu taageero waddanka Rwanda. Waddanka lagu magacaabo Congo ayaa waxa uu sheegay oo maalmo dhoweed ay ku hadaaqeen in jabhadda lagu magacaabo M23 ay taageero weyn ka helayso waddanka Rwanda, oo labada dal laga baqay inay xiriirka isku jiraan maadaama ay yihiin laba dal oo daris ah. Waddanka Rwanda ayaa iska fogeeyey eedeymaha ay u jeediyeen waddankan Congo, laakiin Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay aad u walacsan tahay in dagaalada ka socda waddanka Congo ay sii laba jibaarmeen. Waxaan ognahay jabhadda lagu magacaabo M23 inay diidan tahay dadka soogalootida ee guranaya khayraadka waddankooda Congo, oo ah dal Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay khayraadka adduunka oo dhan, sida dahabka, deemanka, waxaasoo dhan ay ka buuxaan waddanka Congo. Ayay sheegeen in M23 ay doonayaan inay dalkooda iska baxaan dadka kusoo duulay ee raba inay khayraadkooda ay gurtaan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Xamaas iyo Israa'iil heshiiskoodii oo war ka soo laabtay, oo laga baqayo in heshiiska u dhexeeyey waddanka lagu magacaabo Falastiin iyo Israa'iil inuu burburo. Xamaas waxa ay sheegtay inay doonayso heshiis dhaqan gala oo aysan doonayn in Israa'iil markay gaado danteeda ah in loo sii daayo maxaabiista ay dagaal xoogan kusoo qaado marinka magaalada Gaza. Waxay Xamaas sheegtay in aysan doonayn in mar walba la siro ama sir loola dhaqmo, ayay sheegeen ciidanka lagu magacaabo Xamaas, oo ah ciidan ku dagaalamaya u dagaalamaya sharaftooda iyo cidigooda. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aan waxyaro ka tartaaman doonaa waa maxay sababtii afarta qof ee meydka ah ay u sii daayeen ciidanka lagu magacaabo Xamaas. Waxa ay sheegeen afartan inay ahaayeen afar qof oo isku qoys ah oo hal qoys kasoo jeeda, waxayna sheegeen inay ku dhinteen duqeymo ay fulisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo ay siisay waddanka Maraykanka F-24 lagu magacaabay. Marka, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaynaa warbixinteena ku saabsaneen caalamka, Suudaan iyo Kenya, Imaaraadka Carabta iyo warbixinadiisa uu soo saaray. Intaasaan kusoo gabeynaa, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.